Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa lagu magacaabaa George Clason. 1926kii ninkan wuxuu qoray buuggan cinwaankiisu yahay Ninka Ugu Qanisan, Ninka Ugu Taajirsan Baabil, waxaana lagu tarjumay 26 luqadood. Waa buug ka mid ah buugaagta ugu caansanaa qarnigii lasoo dhaafay, ilaa iyo maantana ugu horreeyo iskafaalooyinka maktabadaha kala duwan caalamkan. Waa buug ku leh marka hore jeebka buuxi inta aanan wax kale la gaarin. Sideed uga hortagaysaa jeeb maran? Waa mabaadi'da guud ee uu buuggan xambaarsan yahay. Wuxuu soo bandhigayaa mabaadi' aad u sahlan la tacaamulka maalka iyo sidoo kale kobcinta iyo ka faa'iidaysiga fursadaha kala duwan ee na soo mara noloshan. Faallooyinka laga bixiya buuggan markaad akhriso, dadku inta badan waxay isku raaceen inuu yahay buug kalaasiika, yacni aad isleedahay waxaa loogu talagalay qof walba inuu fahmo mabaadi'da uu soo bandhigay inay yihiin kuwo aad iyo aad u sahlan. 8000 oo sano ka hor, Baabil oo ka mid ah maanta dhulka Ciraaq waxaa ka istaagay xadaarad cajiib ah. Wax badan ayaan maqalnay mucjisadii beerihii laalnaa ee Baabil ee ka midka ah toddobada cajaa'ib ee adduunka. Haddaba waxaa dabiici ah in dadkeedu inta badan ay ku noolaayeen xaalad barwaaqa iyo bashbasha, waa markii laga reebo inta aanan fahansanayn waddada hantida loo maro, sida lacagta loo sameeyo, sida hantida loo sameeyo. Xadaaradda Baabil waxaa ka dhigay mid u fiirsasho leh ka magaalo ahaan waa inay magaaladu ku taalo dhul inta badan roob uuna ka di'in, saxaraha dalka Ciraaq. Markii laga reebo webiga Furaad ee saxaraha dhex marayo, dhulka inta kale waa mid abaar ah, waa mid saxaro ah, waa mid aanan waxba lagu beeri karin. Laakiin Baabiliyiintu waxay ku guulaysteen inay webiga sidii ay rabaan ay ula tacaamulaan, sida samaynta biyo xireenno, leexinta biyaha webiga, samaynta laamo ka farcama webiga. Dhulkii saxaraha ahaa ayay u bedeleen dhul wax lagu beero, dhul dalag fiican leh. Dhulkii saxaraha ayay u bedeleen mid barwaaqo ah, mid cagaaran, mid wax soo saar leh. Qisada Ninka Ugu Qanisan Baabil, buuggan wuxuu ku dhisan yahay qiso khayaali ah oo aanan dhicin iyo shakhsiyaad uu qoraagu doortay, asagoo ku dhisay qisadan in ay ka dhacday Baabil. Sidaan ayayna ku bilaabanaysaa qisadan buugga Ninka Ugu Qanisan Baabil. Nin lagu magacaabo Bansar oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaalada Baabil. Ninkan wuxuu ahaa mid sabool ah, doomaha ayuu samayn jiray, inta badanna waqtigiisa wuxuu ku qaadan jiray in uu fadhiisto webiga gebigiisa. Aad ayuu u murugoon jiray markuu fiiriyo xaaladda asaga uu ku sugan yahay ka dhaqaale ahaan iyo xaaladda inta badan ay ku sugan yihiin dadka ku nool magaalada Baabil. Su'aalo badan ayuuna isweydiin jiray: maxaa sabab u ah? Maxay iiga duwan yihiin? Ninkan wuxuu lahaa saaxiib lagu magacaabo Kuubi oo ay si wada jir ah ugu taamayeen noqoshada dad hantila sida dadka inta badan magaalada ku nool, laakiin waxba ma ayna xaqiijinin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay labadaa nin ee saaxiibaha si dhab ah isu weydiiyeen su'aashan: waxaan ku noolnahay magaaladan Baabil, magaaladan qaniga, waxaasoo dadaal ahna waan bixinaynaa, laakiin xaaladanada dhaqaale maxay isu bedelay la'day? Maxaa qaldan? Waxay isku qanciyeen iskuna afgarteen inay u baahan yihiin qof nasaa'ix u soo gudbiyo, qof ay la tashadaan, qof hantiile ah oo mabaadi iyo afkaar siiyo sida hantida loo sameeyo. Saaxiibka Bansar ee Kobi ayaa u soo bandhigay fikrad ah inay aadaan nin lagu magacaabo Arkad. Waa nin ay mar saaxiibo ahaan jireen, laakiin maanta farqi weyn uu u dhexeeyo dhinaca hantida ayaga iyo ninkaas. Arkad, ninkan aan ka hadlayno, waa ninka ugu qanisan Baabil, laakiin wuxuu ahaa nin mutawaadica, cid walbana qaabilo. Haddaba labadaa nin ee saaxiibada iyo rag kale ayaa isu raacay Arkad si uu ugu sheego sirta uu ku xaqiijiyay hantidaas, si ay ugu daydaan, si ay u raacaan waddadii uu raacay. Arkad wuxuu u ballanqaaday in uu baraayo, in uu u sheegayo sirta uu hantidan ku xaqiijiyey, sirta in ay ka baxaan xaaladda saboolnimada, sirta in ay jeebabkooda buuxiyaan. Marka koobaad, sababta ay ninkan Arkada dersiga uga qaadanayaan, sababta ay u doorteen inay isaga aadaan, waa in uuna ka soo jeedin qoys hantiilayaal ah. Yacni ayagoo kale ayuu ahaa, saaxiibkood hore ayuu ahaa, laakiin wuxuu rumaysnaa in uu maalin hantiilo noqon doono, maalkuna uu yahay micnaha sidii game la ciyaarayo kale, qofkii fahmaana uu ku guulaysanayo. Ninkan Arkad ah nimankan wuxuu siiyey mabaadi nambaraysan: toddoba mabda la tacaamulka waxaasi waxaas, shan mabda la tacaamulka waxaasi waxaas. Haddaba halkan aan kugula wadaago toddobadan mabda ee ninkan Arkada uu siiyey raggaa saaxiibada u imaaday si ay xaaladda saboolnimada uga baxaan. Mabda'a koobaad ee uu siiyey, buuguna uu qorayo, waa jeebkaada buuxi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, inaad isleedahay xaggee laga keena aslan waxa jeebka lagu buuxinayo? Jeebku uu maran yahay. Waxaan u imaanay aslan in aan barano sidii aan jeebka u buuxin lahayn. Wuxuu leeyahay Arkad, ama wuxuu qabaa mabda, yani runtii waaqac markaad fiirisana ilaa heer macquula. Wuxuu ku leeyahay bini aadamka haddii aad fiiriso, way yar tahay qof uuna dakhli soo gelin. Dakhligaas ha yaraado ama aad ha u yaraado, kuma dhahay micnaha ha badnaado. Dadka inta badan dakhli ayaa soo galo, kadibna waxaad bixisaa kira ayaad bixisaa, koronto ayaad bixisaa, yani qoyskaada ayaad biishaa, biil ayaad bixisaa. Haddaba wuxuu leeyahay adiga ka bilow, micnaha biilkaas aad bixinayso adiga lacag isisii. Muxuu ka wadaa? Yacni dakhliga kusoo galo ama raatibka kusoo galo ama mushaarka kusoo galo, 10% meel dhig. Wuxuu leeyahay 10% kaydi.
Wuxuu ku siinaya mabda'a u arag 10% dakhligaas ku soo galayo sidii micnaha waxa lagaa raba bil walba inaad bixiso, waxa aadan ku xisaabtamaynin micnaha inay kugu kaydsamaan. Yacni sida lagaaga raba bil walba inaad koronto bixiso, inaad qoyskaada biisho, inaad kira iska bixiso, 10% dakhliga ku soo galo ku xisaabi sida waxyaabahaas lagaa rabo kale. 10% dakhligaada save garee. Waxa aad ku samaynayso iyo qaabkaad ula tacaamulaysana qodobadan soo socdo ayaan ku ogaanaynaa. Wuxuu raacinayaa hantidu micnaha waa sidii dalag la beerayo oo kale. Haddii aad waraabiso, hoos aad ka soo bilowdo, wax yar aad abuurto, yacni way weynaani, way kobci. Mabda'a labaad ee uu siiyey raggan wuxuu yidhi: taxakuma nafaqaadkiinna, bixintiina dakhliga yara idin soo galo ama waxa idin soo galo meesha aad ku bixinaysaan talo waa meel see ah. Sharaxaad ayaan sidoo kale aad ugu sii fahmaynaa. Maanta yacni dadka inta badan waxay hantidooda ku bixiyaan yacni waxaanan daruuri ahayn, dhar ama elektroniyaad ayna u baahnayn. Maanta waxaa jira dad aanan aqbalaynin in ay haystaan mobilka micnaha nusqo keliya inay ka horrayso. Micnaha mobilka uu maanta haysto waa in uu yahay kan ugu dambeeyo. Arrinka cajiibka markaad u fiirsa arrinkaana, dadka hantiilayaasha arrinkan ma sameeyaan. Dadka jecel micnaha shayada qaaliga ah, dharka qaaliga ah, yani mobilkan waa inuu noqda kii ugu dambeeyey, intooda badan waa dad shaqooyin yaryar ka shaqeeyo ama shaqadaas micnaha wixii ka soo gala kadibna isku dardaro. Wuxuu halkan na siinaya mabda' muhiim oo ah yani waxa aad soo gadanayso ha ahaadaan waxaad u baahan tahay keliya, micnaha waxaad si dhaba ugu baahan tahay. Inaad kala saarto nafaqaadkaada daruuriga ah iyo waxa naftaadu iska rabto. Naftu way iska jecesha inaad wax iska soo gadato, in ay wax iska hantido, laakiin waxaad isweydiisaa waxaan ma daruuriba mase daruuri ma ahan. Sida in adigoo yani dhowr joog haysto dhar ah aad suuqa aaddo, kadibna dhar kale aad iska soo gadato, kadibna aad armaajada ka buuxiso, uma baahnid. Yani halkaas dakhli ama yani lacag ayaa ku khasaaraysa. Sidaan maanta u jecelnahay waxyaabaha dhaldhalaalaya, mobilada, elektroniyaadka kala duwan, sidaan u jecelnahay ayay dadkii hore ee Baabiliyiintana u jeclaayeen dahabka, fidada, dharka qaaliga ah ee laga keeni jiray Finiqiya, Lubnaan, yani kabaha qaaliga sidoo kale way jeclaayeen. Qodobkan micnaha waa siinta mabda ah in ay xad u yeelaan nafaqaadkooda. Kow, xitaa yani waxyaabaha ay cunayaan, dharka ay xiran yihiin iyo xitaa micnaha waqtigooda. Waxa aad cunayso, haddii lacalla aad tahay nin maalan xaasla ah, xaas kuu joogo, gurigaada cuno laga kariyo, yacni inaad suuqa mar walba ka soo cashayso, suuqa ka soo qadayso, suuqa aad wax ka soo cunto, maqaayadahaas aad wax ka cunto mar walba, yacni talow ma daruuriba? Daruuri ma ahan. Cunnada ayaa guriga lagaa karinaya, cunnada guriga ayaana ka caafimaad badan. Arkad yani raggaas wuxuu ka dalbay marka dambe inay keenaan loox salsaal ka samaysan, kadibna ay ku qoraan waxa ay rabaan in ay helaan, kadibna ay doortaan waxa daruuriga keliya. Micnaha wuxuu weydiiyey: maxaad u baahantihiin, maxaad rabtaan inaad soo gadato kale, inaad cunto? Kadibna waxyaabo badan ayay iska qoreen. Kadibna wuxuu yidhi: isweydiiyey waxaanaad qorteen keebaa daruuri ah se keebaanan daruuri ahayn. Keliya waxaad daruurigaad u baahan tihiin keliya soo gata. Yacni haddii aad si joogtaa 10% u kaydinaysa dakhligaada, 90-ka soo harayna yacni aad waxa daruuriga keliya kusoo gadanayso, yani xitaa adoon qofna weydiinin waxaad dareemi kartaa inay wax kuu baaqanayaan, in aad ceefanayso dakhligaada. Maanta waaqaca wuxuu leeyahay micnaha in aad ku bixiso waxaanan daruuri ahayn. Aanu imaana mabda'a saddexaad, wuxuu leeyahay kobci hantidaada. Mabaadidan wuxuu u siinaya dabcan qaab sidii jaraanjaro ah, micnaha silsilad kaano wax isku xigxigoo kale. Marka hore tallabadan qaad, kadibna natiijada ka soo baxdo yani sidaas sidaas ola tacaamul ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkan hantida yani waxa lagu koriyo, lagu kobciyo waa maalgashiga iyo ganacsiga. Markaad kaydisay 10% muddana ay ka soo wareegatay, waxay ka dhigan tahay in xoogaa lacag aad haysato. Lacagtuna haddii ay kadsanato, dabcan qiimaheeda wuu dhimanaya. Halkan kuma uu sheegaya asaga wixii aad ku samayn lahayd lacagtaas aad kaydisay. Wuxuu kuu daynaya adiga micnaha suuqa iyo waaqica aad ku nooshay iyo meesha aad joogto adiga inaad fiiriso. Wuxuuna ku siinaya naseexo muhiim oo ah: la tasho dadka suuqa joogo. Lacalla suuqa aad rabto inaad kusoo biirto, la tasho dadkii kaaga horreeyey. Afar, mabda afaraad wuxuu leeyahay hantidaada dayicitaanka ka ilaali, inay kaa dayacmato ka ilaali. Markuu Arkad saaxiibadii bari ahmiyadda maalgashiga ra'sumaalka, haddaba waxaa qasaba in ra'sumaalkaas aad kaydi si aad ilaashato. Wuxuuna siinayaa dhowr tallaabo oo ra'sumaalka yani wixii ku save garaysma aad ku ilaashan karto, sida inuu ku leeyahay in aad barato ilaalinta makasabka yar ee ku soo galayo inta aadan macnaha tallaabada xigta aadan qaadin. Yani qof ayaa maanta bilaabay ganacsi aan dhahan ama wax uun ayuu sameeyey, dakhli uu ka soo galo. Faa'iidada sirta ku soo gelaysa haddii aadan aqoonin sidaad ula tacaamuli lahayd ama aadan ilaashanin, sida yacni inaad ama deyn iskaga bixiso oo kale, wixina aad deyn iska siiso dadka, yani faa'iido kama helaysid. Wuxuu ku leeyahay baro markaad tallaabo aad xaqiijiso, kadibna aad aragto inuu dakhli ku soo galayo, dakhligaa sidaad u ilaashan lahayd baro. Inaadan ra'sumaalkaada ku maalgashanin micnaha shirkada ama qof aan dhahna sumcad ahaan hooseeyo.
Ammaanana aanan lahayn, yacni wax uu yahayna aadan aqoonin, ama mashruuc ama ganacsi aad arkayso yacni in mustaqbal uuna lahayn. Ma xasuustaan, mudanayaal iyo marweyne, dadkii lacagaha laga dhici jiraan maqli jirnay, yani muddo aanan badnayn ka hor, forexiska iyo waxyaabahaas, waxyaaba dadku ayna fahmaynin, dad aanan aamin ahayn, lagu kalsoonayn, hadda yani lacago u dhiibteen, kadibna waa tii la dhacay, waan arkaynay. Waxaadan cilmi weyn u lahayn, wax aadan aqoonin, yani wax aad qof aadan ku kalsoonayn, qof aad internetka ka aragtay meelahaas, yani weliga qof aadan si 100% u aqoonin yani ha ku kalsoonaanin markaan ka hadlayno maalgashiga. Sidoo kale wuxuu kusoo gabagabeynaya qodobkan weliga inaadan ka labalabaynin la tashiga dadka khibradda u leh ganacsiga. Micnaha mawduucan ama mashruucan ama hawshan aad ku guda jirto, dadka yani khibradda u leh ha ka labalabayn inaad la tashato. Sidoo kale aanu imaana mabda'a shanaad, wuxuu leeyahay guryaha. Guryaha, guryaha, guryaha ayuu leeyahay. Haddii aad maal gashanayso tusaale ahaan iyo haddii aad adigaba dhisanayso, degayso, guryaha waa hanti ma guurto ah, qiimahoodana mar walba yani kor u kacay, midaan cid walba og. Wuxuu saaxiibadii kula dardaarmay in ay marka hore ku dadaalaan hantinta guryo ayagu ay leeyihiin, in kira ayna degin. Yani markii laga soo tago inuu gurigu yahay maalgashi fiican, haddana waa shay nafcigiisa adinka uu idinku soo laabanayo, adinka ayaga uu qofka uu saamaynayo, laga dareemayo micnaha xaaladiisa dhaqaale. Marka guri adiga aad leedahay aad degan tahay, kira aadan bixinaynin, yani waa shay faa'iido leh, waa shay yani kaalin weyn ka qaadanaya xaaladaada dhaqaale. Mabda'a lixaad wuxuu leeyahay samee il kale oo dakhli kaa soo galo, il kale oo dakhli kaa soo galaya, yani xitaa adigoonan meeshaas aanan joogin. Waxay dhahaan yani waxa ugu khatarsan ee laga yaabo qofka inuu sameeyo waa in hal il oo dhaqaale isku halleeyo. Laa qadar Allah, yani wax kastaa dhici karo, yani xaaladaada adiga iyo qoyskaada waxaad lagu halagelaysaa ah yani habaa'an manhuura ah. Marka wuxuu leeyahay dakhliyo kala duwan samee, meel intaan wax ku yara maalgasho, meel kale guri yar haddii boos iska gado, waxyaabaha noocaas oo kale ayuu leeyahay. Waxaana kusoo wajihi kara micnaha waxyaaba aadan filaynin, maadaama uu asaga leeyahay iska ilaali jaabka maran. Asaga micnaha ninkan wuxuu ku leeyahay, ama mabda'a guud ee buugga markaad fiiriso, in ayna ku soo marin micnaha waqti yani xaalad jeebkaada ayna waxba ku jirin. Micnaha wuxuu ku leeyahay jeebkaada mar walba waa inay wax kugu jiraan. Sida xitaa fiiriya, haddii lacala guri aad dhisatay oo kale, qof ayaa maanta wuxuu dhistay ama boos ayuu gatay, kadibna guri ayuu ka dhisay, kadibna gurigaas ayuu kireeyey. Gurigaas aad kireysay ee laga kirada bil walba kaa soo gelayso, micnaha waa il dhaqaaloo sugan. Wax kastood samayso, shaqo kale haddii aad qabato, haddii aad ama iska jiifto, micnaha waa il dhaqaalo mar walba kuu soconaysa. Mid kale samee, mid kale tijaabi, sida asaga micnaha uuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay si aad uga hortagto jeeb maran, macnaha jeebkaada inuu eber yahay. Yani xilliyada waad aragteen dadka inta badan yani ama mushaarka qaato, yani waxaa laga bisha shanteedoo kale ama bisha shanta maalin ugu dambaysa ama 10-ka maalin ugu dambayso in ay qofka soo marto micnaha marxalad uu yani Allahu almustacaan, xaalad aad u adag. Haddaba wuxuu ka leeyahay si aad arrinkaas uga hortagto, waxaad samaysaa sanduuq lagu magacaabo sanduuqa degdega. Isbuucii $2, $1, yacni nus dollar, 50 cent, yani wax uun iskaga tuur. Haddii aad awooddo ka badanna, yani sanduuq aadan la baxaynin, ama bangi ha ku ahaado xitaa, yani accounti bangi ha ahaado ama noocu ahaadaba. Micnaha wuxuu leeyahay si aad uga hortagto jeeb maran, isbuucii, bishii wax uun ku tuur, yani iskaga ilow, laa qadar Allah haddii xaalad degdeg kusoo wajahdo si aad ugu baxsato. Sidoo kale mabda'a saddexaad ee kitaabkan wuxuuna leeyahay kor u qaad awoodahaada kasbasho. Arkaad mabaadidan toddobada micnaha wuxuu ugu soo gabagabeynayaa barashada in aad dakhli kale, in aad micnaha dakhligaada kor u qaado. Yani maanta sida inaad xirfad barato kale, yani maanta tusaalahaan dhan qof ayaa shaqo caadi ay qabto, waqtiga firaaqada leh intuu baraha bulshada iska dhex fadhin lahaa, intuu iska ciyaari lahaa, isku day samaynta il kaloo dhaqaale. Waxaad noqonaysaa qof micnaha dhowr tuubo caanaha ku furan yihiin oo kale. Meeshan waxbaa kaa soo gelayo, halkan waxbaa kaa soo gelayo. Runtii waa arrin markaad u fiiriso qodobadan hadda aan soo sheegnay, micnaha qofka hadduu sameeyo jeebka unu ku marnaanaynin. Dhammaanteen Allah naga dhigo. Kadib toddobadaas mabda ee uu siiyey Arkad ragga saaxiibadii ah, halkan wuxuu siinaya sidoo kale la tacaamulka fursadaha iyo fursadaha waxa ay yihiin, nasaaixda Arkad ee la tacaamulka fursadaha kala duwan. Wuxuu leeyahay halkan micnaha nasiibka laguu sheegaya, sida markaan maqalnoo kale, hebel waa qof nasiib badan, hebel wuu nasiib badan yahay, hanti ayuu helay, waa ka nasiib badan, alla nasiib badana. Wax uu kaaga duwan yahay malahan ayuu ku leeyahay, waa keliya inuu ka faa'iidaysanaya fursadaha soo maro. Adiga waxaa laga yaabaa micnaha inaad ka shakisan tahay ama aad isleedahay kan ama مش عارف إيش, laakiin asaga qofkan uu ka faa'iidaysanayo. Wuxuu leeyahay halkan sidoo kale kuwa ka faa'iidaysanaya fursadaha kala duwan ee na soo marayo waa kuwa dadku ay dhahaan yani hebel wuu nasiib badan yahay. Hadda fiiriya, tusaale aan soo qaadana, laga yaabo yani xoogaa inuuna yara macquul ahayn shirkad weyn, laakiin waan ku yara fahmi karnaa. Yani 2005-tii meelahaas miyaa ayay shirkadda Google gadatay YouTube-kan hadda muuqaalkan aad ka daawanayso. YouTube-ka wuxuu ahaa website soo korayo ilaa heer iska macquul ah.
Laakiin Google waxay arkeen macnaha inay tahay fursad. Maanta hadda yani dakhliga ugu badan shirkadda Google intaba yani dakhli aad u badan, balaayiin lacag ayaa YouTube-ka ka soo gasha. Waxay ka faa'iidaysteen macnaha fursaddaas. Adiga ka qof caadina tusaale waad uga soo qaadan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay nasiib wanaagu, nasiibka wanaagsan aan dhahna, macnaha qofka nasiibka wanaagsan wuxuu u imaadaa dadka shaqeeya ama fursadaha isha ku hayo, fursadaha micnaha fursad walba soo baxda ka faa'iidaysanayo ayuu u imaadaa. Waxaan rajaynayaa yani qodobadaas aan soo sheegnay in insha Allah ay wax kugu soo kordhiyaan mawduucan aan oga hadalnay, kitaabkan Ninka ugu qaanisan, ugu taajirsan Baabil, Aghnaa Rajul fi Baabil. Intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.